Layga dayn waayo, anna qayladaan badinaya. Waa markii labaad oo halkan aan soo istaago. Waxaa weeye dad badan oo dunida jooga sawirkayga iyo qayladayduba way gaadha. Waxaannu ka qaylinayna waxaa weeye, haddaannu nahay dadka Soomaaliyeed, haddaannu danyar nahay, dalka yagaannu danyar u nahay. Ee ummado kale oo carradaa jira annagu danyar uma nihin. Waxaa weeye danyar haddii aanu nahana, dhulka yagu wuu nagu filan yahay oo waddanno kale baahi uma qabno. Waxay yihiinna waannu aragna, waana maqlay. Waddankan Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay dal dhammaystiray intii Ilaahay uu ka koobay. Waxa weeye bad iyo berri buu leeyahay. Baddii waa layska soo saaray oo jiriifle iyo maraakiib baa soo gashay. Anigu 2005-tii waxaan ahaan jiray badley, kalluumaysatan ahaan jiray inta aanu noqon shaqadan aan gelin dhismaha. Tacab xumo darteed baan badda uga soo tegey. Barrigaygan muddo ku noolaayo aan qarafsanayay oo wax ka helay oo ii fiicnaa. Niman baa noo fakarayo, waxayna dul keeneen niman ajnabiya. Ajnabigana shaqadii berriga laga qabanayey, tii yarayd iyo tii weynaydba waa qaatay. Nin injineera baan u tago, waxaan niyo, maxaa ajnabiga kuku salladay ood Soomaalida ku nacday? Wuxuu yidhi, dadka dibadaha jooga oo diyaasbarada oo guryaha loo dhisayo baa markay arkaan ninkan Hindiyaanka ku qancaya shaqo fiican in loo qabtay. Dee waa sheeko laysla qabo baan u gartay in dadka Soomaaliyeed baralays laga dhigo, howlgab. Dadku howlgab noqon mayaan dhinacii wacnaa haddii laga soo xiro. Dee waxaa laga yaabaa yacnihii dhinaca xun inay u qalab qaataan oo waddanku sii kharrimo. Waxaa laynu ku tiriyaa lambar 1 musuq maasuqa adduunka inaynu kaga jirro. Cid kalena ma musuq maasuqna, innagaa isu musuq maasuqna, innagaa isu daran oo isu xun oo nolosha iska soo xirra. Farriintaydu waxay tahay, war waxaa weeye xaq baan u leennahay sida shucuubta dunidu. South Africa waxay samaynayaan waad maqlaysaan oo waa arkaysaan. Muwaadiniin Soomaaliyeed baa lagu xaqirayaa South Africa, naftoodii iyo maalkoodiiba. Annagu ruux iyagu waan awoodnaa inaanu wax xaqirro, wax dulminno, laakiin annagu South African oo kale ma nihina. Waxaan nahay dad Soomaaliya oo goba oo xishoonaya. Camar ma nihin oo annagu ma cunno martideenna, laakiin martida iyo nimankaa keena waxaanu leennahay, war intaannu xishoonayna naga taga oon xilku naga dhammaan oo aan noqon sidii South Africaankii oo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.